Halkani waa RTN.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Sooyaalka Nolosha oo hadahan aad uga barateen telefishinka RTN. Anigoo Intisaar Saale Xuseen ah ayaa barnaamijka aalaba idinla socodsiiya. Caawa waxaa barnaamijka marti ugu ah rugcaddaa siyaasadeed Cali Xaaji Warsame. Waxa uu horey usoo ahaa wasiirkii waxbarashada ee maamulka Puntland. Sidoo kale waxa uu ahaa maareeyihii guud ee shirkadii isgaarsiinta ee Golis Telecom. Wuxuu isku soo sharaxay xilka madaxweynenimo ee maamulka Puntland 2014-kii. Sidoo kale xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ayuu isu soo sharaxay 2017-kii oo ah sanadkan aynu ku guda jirno. Waxaan ka wareysan doonaa taariikh nololeedkiisa, waxqabadkiisa siyaasadda xilliga uu soo galay. Sidoo kale waxaan barnaamijka kaga faa'iideysan doonaa oo caawa nagala qayb qaadanayo aqoontiisa ku saabsan isbeddelka Soomaalida iyo weliba waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Marka hore barnaamijka aan kusoo dhaweeyo. Kusoo dhawo mudane barnaamijka marka hore Sooyaalka Nolosha iyo RTN.
Bismillahi raxmaan raxiim. Intisaar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan daawadayaasha TV-ga caalamiga ee RTN. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad barnaamijka igu marti qaaday.
Mudane, waxaan jeclaan lahaa marka hore in aan ku bilowno taariikh nololeedkaaga. Dadka qaar waxay isweydiinayaan Cali Xaaji Warsame waa nin noocee ah. Marka hore taariikh nololeedkaaga, halkaad ku dhalatay, goortaad dhalatay iyo adigoo markaasi noo sii raacsiinaya waxbarashadaadi.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa markaad siyaasadda soo gasho taariikhdaadu bannaankay taallaa. Marka marar badan baan ka warramay, waxaanse isleeyahay inaan inta ugu muhiimsan soo qabto. Da-da inkastoo la qariyo, anugu waxaan dhashay 1964-tii. Waxaan ku dhashay degmo yar oo la yidhaha Seermade oo ku taalla gobolka Mudug. Waxaanse ku barbaaray oo ku caqlistay oo qur-aanka iyo dugsiga hooseba ka bilaabay magaalada Hargeysa. 2 sano ka bacdi qur-aanka markaan bartay 72-kii, waxaa la geeyey dugsigii hoose dhexe Sheekh Bashiir ee magaalada Hargeysa. Wakhtigaas af Soomaaligu ma qornayn oo dugsiga hoose Soomaaliya waxa wax lagu baran jiray luqadda Carabiga, dugsiga dhexaana Carabiga iyo Ingiriiska, dugsiga sarena Ingiriis buu u badnaa, jaamacadduna ama Talyaani ama Ingiriis bay ahayd. Dugsiga dhexe waxaan ku dhammaystay Gaalkacyo, dugsiga sare waxaan ku dhammaystay Xamar, qaybna waxaan qaatay wax ku bartay dugsiga farsamada gacanta lambar 4 ku yaala oo hadda Turkiga la siiyey. Markii dambe waxaan u wareegay Cismaan Geedi Raage, dugsiga sare Cismaan Geedi Raage, xaafadda Howlwadaag. Jaamacadda sii dambaan galay oo ku dhammaystay, shaqadana halkaasaan ka bilaabay. Burburkii markuu dhacay waan shaqaynayey. Waxaan u wareegay dhinacaas iyo goboladii loo oran jiray Waqooyi Bari, khaasatan magaalada Boosaaso. Waxaana noqday maareeyihii dekadda Boosaaso muddo 2 sano ku dhow. Kabacdina waxaan u wareegay dhinacaas iyo Imaaraadka oo aan muddo 10 sano ku dhowaada ka shaqaynayey. Wasaaradda waxbarashada Imaaraadkan kasoo shaqeeyey. Waxaan kaloo usoo shaqeeyey hanti dhowrka dowladda Imaaraadka. Kabacdina UK baan u wareegay oo shirkad anugu aan madax ka ahay oo xagga xisaabaadka iyo ganacsiga ka shaqaysa baan muddo tobaneeyo sana ka shaqaynayey. Soomaaliya waxaan toos ugu soo laabtay 2010-kii, inkastoo aan imaan jiray waqti kasta. Waxaanan ku wareegay, sidaad sheegtay, shirkaddii Golis Telecom. Waxaan isleeyahay taariikhdaas marka la ururiyo intaasay ahayd xagga waxbarashada. Waxaan takhasuskaygu yahay maamulka xisaabaadka iyo hanti dhowrka. Waxaan qaatay shahaadada Maraykanka ee CPA da loo yaqaano, Certified Public Accountant, 1998-dii. Waxaan 99-ka baan qaatay. Waxaan kaloo 2008-dii qaatay shahaada loo yaqaano Certified Global Management Accountant iyaduna. Marka takhasuskaygu labaatanka dhowr iyo kan sano aan shaqaynayay wuxuu ahaa dhinaca maamulka iyo xisaabaadka iyo hanti dhowrka.
Marka aan u imaano dhanka siyaasadda, waxaa jirtay xiliyo badan inaad soo martay wasiirka waxbarashada Puntland, mar inaad isku soo sharxday xilka madaxweynenimo ee maamulka Puntland. Sidoo kale sanadkan 2017-ka doorashadii bishii labaad 8-deedii dalka Soomaaliya ka qabsoontay inaad xilka madaxweynenimo isu soo sharaxday. Goormaad siyaasadda kusoo biirtay?
Wallahi, su-aashaasi waa su-aal weyn, maxaa yeele anigu waxaan aaminsanahay siyaasadda inaan mar hore kusoo biiray. Waqtigii Soomaaliya ay dhisnayd oo Xamar la joogay oo dee ardada aanu ahayn jaamacadaha, waad garanaysaa, wadanku wuxuu aad iyo aad looga wada hadlayay mustaqbalka Soomaaliya. Waxaan ka shaqayn jiray shirkad gaara oo uu lahaa nin la oran jiray Maxamed Cali Maxamuud, Maman Brothers baa la oran jiray. Ninkaasi wuxuu ahaa raggii bayaanka ka tirsan ama manifesto waxa loo yaqaano. Marka xafiiskiisu wuxuu ahaa xarun la isugu yimaado, meesha hadda ay ku taallo Jirde Xuseen, hoteelka la yidhaahdo Central Muqdisho. Waagaas waxay ahayd building xafiisye ah bay ahayd. Marka halkaasaa la isugu iman jiray. Waxaa marka dhici jirtay dad badan oo siyaasiyiina halkaa iman jiray. Waxaan ku bartay halkaa Maxamed Abshir Haamaan, waxaan ku bartay, Allah u naxariistay, Aadan Cabdilla Cuthmaan, waxaan ku bartay Jaamac Cali Jaamac, waxaan ku bartay rag badan oo siyaasiyiintii waqtigaa joogay oo khaas raggii bayaanka hogaaminayay ah. Xiise badan baan marka u hayay Soomaaliya iyo mustaqbalkeeda, laakiin maskaxdeeda waxaa ku jirtay dowladdu isbedel baa iman doona, Siyaad Barre dowlad kalaa iman doonta. Carabtu waxay tidhahdaa qofkii hooyadaa guursada waa adeerka. Marna iguma soo dhicinin dalku inuu burburkan iyo uu geli doono. Markaa dambe oo Soomaaliya ay ka baxday sida aan filaynay oo aan u wareegay bari, waqtigaas waxaan qabtay shaqadii ugu muhiimsanayd oo dekadda magaalada Boosaaso ah. Nidaamka maanta ay dekaddu ku shaqayso waqtigaas waxaan ka mid ah raggii tiirka u taagay, maxaa yeelay markii dowladdii duntay oo shaqaalihii kala carareen baa aniga la ii dhibay meeshaas oo amnigeeda iyo ganacsigeeda iyo cashuuraheeda iyo waxeeda. Siyaasadda waqtigaas aad iyo aad baan u danaynayay, laakiin waxaan odhan karaa si rasmi ah waxaan usoo galay 2013-kii, waqtiga aan isu sharaxay doorashadii Puntland. Sababaha igu qaaday runtii marar badan waa isweydiiyaa, waxaanan dhowr jeero hore iri siyaasadda waxaan kusoo galay si accidental ama si aan diyaarsanayn. Waxaan arkay qof walba oo soo mara in Puntland oo muddo badan soo jirtay qaabkii loo baahnaa maamulka iyo maareynta aan loo marinin, hadday miisaaniyadda noqon lahayd, hadday dhaqaalaha noqon lahayd, hadday amniga noqon lahayd, hadday Soomaali weyn iyo dowrkeeda noqon lahayd. Marka si runtii waxaan kusoo galay niyad wanaaga. Siyaasadda waa xanuun badan tahay, dad badani ma oga, laakiin wakhtiga aan soo galay oon iclaanshay Oktoobar 14-keedii 2013, doorashadan waxay dhacaysay 8 Janawari 2014, muddo 3 bilood ka yar baan ku jiray. Haddana waxaan ku guulaystay inaan noqdo shakhsigii saddexaad oo doorkii labaad usoo wareegay, dabeedna sabab u noqday madaxweynihii xilka helay oo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas in anigu codkayga ku biiriyo. Marka inkastoo aanan helinin doorashadaas, haddana sabab bay ahayd inaan anigu soo saaro qofkii xilkaa la wareegay. Wasaaradda waxbarashada markaan tegeyna, runtii waxaan aada ugu qanacsanahay dadkii la shaqeeyey ama yaqaanay ama arkay inay u muuqatay inaan door weyn ku lahaa wasaaradda dibudhiskeeda iyo hagaajinteeda. Madaxweynihii dalka markaan isku dhacnay oo runtii uu madaxweynuhu aada uga shaqeeyey ama inaan siyaasadda ka baxo iga saaro ama inaanan fursad u helin mar dambe, ayaa keentay marka inaan ka fekero haddiiba Puntland ay ahayd local inaan u wareego mid Soomaaliyeed oo aan wax badan ku kordhin karo. Doorashada aan ka qayb galay 2017 waxaan isleeyahay door weyn baan ku lahaa xagga codka. Waxaan kaasoo sheeka dhaafay Puntland markaan tartamaynay waxay ahaayeen 21 qof, 10 u tartamay madaxweynaha iyo 21 u tartamay madaxweyne ku-xigeenka. 21-ka anaa afhayeen u ahaa oo meediyada u qaabilsanaa oo ajendaha ay rabaan iyo dalka waxay ka bedelayaan waxay doonayaan. Marka saameyn weyn baan ku lahaa runtii doorashadaas. Federaalka markaan imidna isbedel inuu yimaado saameyn weyn baan ku lahayn. Waxaan aaminsanahay inay istaahishay labada doorashaba in laga qayb galo. Weli go-aan kuma gaar inaan ka fadhiisto siyaasadda, maxaa weli waxaan qabaa inaan wax badan kusoo biirin karo.
Markaan dib ugu noqono sida aad ka dhawaajisay, madaxweyne Gaas waxaad ahayd dadkii yacni soo saaray ka mid ahayd, markii dambena inuu cadaadis kugu saaray inaad ka baxdo deegaanada Puntland oo aad siyaasadii aad, maxay ahayd waxyaabaha markaasi adii aad Gaas isku fahmi weyseen oo qasbayay inaad?
Wallahi horta marna wax shakhsiya ma ahayn. Waxay u badnayd maamulka dowladda. Anigu runtii saan kuu sheegay, siyaasadda waxaan ka fahmay inay tahay in ummadda loogu adeego, hantidooda lagu ilaaliyo, Dhaqaalaha lagu hagaajiyo, miisaaniyadda lagu saxo, khadamaadka ummadda u baahan tahay oo sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo waxa la midka ah, yacni meel loo laga shaqeeyo aan loo soo shaqo iman. Gaasna waxaan isku fahamnay marka hore waxa inuu intaa u socdo, maadaama meelo badan uu ka hadlay, nin mutacalima, aqoon-yahana, jaamacad macallin ka noqday, professor noqday, weliba takhasuskiisu uu yahay xagga maamulka, xisaabaadka iyo miisaaniyadda. Marka halkaas waanu iska waafaqsanayn, laakiin markaan dowladda nimid waxaa muuqatay in danta loo socdaahi aysan taa ahayn. Madaxweyne Gaas waxaa markiiba ka muuqatay inuusan u diyaarsanayn, ama ha noqoto inuusan Puntland aqoon dadka iyo maamulka iyo weliba qaabkay ku soo socotay iyo wax ahmiyaddu tahay, ama ha noqoto inuu ka cararayay dadkii aqoonta lahaa ama miisaanka lahaa. Marka waxaanu isku qabanay waxa asaas u ahaa maamulka dowladda, qaabka loo maamulayo miisaaniyadda dalka. Miisaaniyad fiican bay Puntland leedahay oo waagii dee Cabdulaahi iyo madaxweynayaashii ka dambeeyeyba, iska daa Puntland, Soomaaliya oo dhan bay gaari jirtay, ilaa iyo Baydhabo ilaa iyo Xamar baa miisaaniyadda Puntland ay gaari jirtay. Marka dhaqaale fiican bay leedahay, haddii loo maareeyo waxay keenaysaa in dhaqaalahaasi meel weyn uu ka soo baxo. Waxaa ka mid ahaa dadka shaqada qaabka loogu qorayo, waxaa ka mid ahaa khadamaadka ummadda loo qadimayo, waxaa ka mid ahaa arrimaha amniga. Waxaan qabaa madaxweynuhu inuu ka soo degay hankii annagu aanu dowladnimada ku wada gallay. Markii anigu oo ahaa nin la tartamay aan isku day inaan la taliyana, wuxuu u arkay challenge shakhsi ah wuu u arkay, taasaana keentay inuu xamili waayo taladii anigu marka isaga aan ugu hiilinayay oon islahaa wax ku dar. Waxaa kale oo dhacday waqtigii loo tartamayay Soomaaliya, waad ogeyd, waa tii xildhibaanada aqalka sare laga soo qorayay maamulada. Waxaa markaa jirtay inaan doonay inaan ka mid noqdo labadii aqal, ama aqalka hoose, aqalka sare. Madaxweynuhu wuxuu ka shaqeeyey inaan labada midna soo gelinin, oo wuxuu ballanqaad sameeyey inaan aqalka sare laygu qori doono si uu u ogaado inaan aqalka hoose aan aadaynin. Markii aqalka hoose la magacaabayna, wuxuu markaa u magacaabay qof kale inuu aqalka sare soo galo. Marka aniga isaga wax shakhsiya oo na dhex maray ma jiraan oo aan ahayn hamaamulkii iyo madaxweynaha wixii laga filayey, iyo anigoo aan ahayn qof shaqaale uu soo qortay, nin la tartamay oo garanaya dowladnimadu yani waxa nala ka rabo iyo mandate-ka ummadda aan ka hor sheegnay. Waxaana qabaa fursad weyn buu haysta madaxweyne Cabdulle Maxamed Cali Gaas uu wax badan kaga bedeli karo Puntland. Nasiib daro, hal sana baa hadda u hadhay. Waxaan u malaynaya doorashadii mar kaleba inay mar horeba ay bilaabatay. Marka dad fara badan oo isku daya inay shakhsiyeeyaan arrintaasi, marna shakhsi ma ahayn. Aniga isaga hal maalin ismaana qaban.
Markaan u imaano doorashada xilka madaxweynenimo ee 2017-ka ee sanadkan bishii labaad isu soo sharaxday, waxaad ii sheegtay cadaadis badan markaas kadib inaad go-aansatay inaad Soomaali guud inaad markaasi aad xilka u qabato, mas-uuliyaddaasi aad qaado. Maxay ahaayeen waxyaabaha markaas aad u maleynaysay ama aad ku fakirayso oo isdhehaysay haddii aad, Caliyow, barnaamijkan aad gasho, siyaasaddan aad ku guuleysato ood madaxweyne noqoto, dadka Soomaaliyeed way u baahan yihiin oo aad ka bedeli kartaa ama aad u qaban kartaa?
Horta saaray, waxaa jira dadka soo gala siyaasadda laba dhinac bay u badan yihiin: ama dad siyaasadda ka soo shaqo bilaabay ama dad siyaasadda weligood aan soo gelinin. Anugu runtii waxaan uga duwanaa labadaba. Waxaan shaqadeeda ka soo bilaabay dhinaca waxa la qidaac alkhaas ama private sectorka baan ka soo bilaabay. Muddo 20 sano ah baan maamul iyo maareyn iyo xisaabaad ka shaqaynayay. Markii dambana siyaasadda markaan soo galayna, dadkii way garanayaan ila shaqeeyey Puntland, ama ha noqoto markaan Golis joogay ama markaan wasaaradda waxbarashada joogay, waxaan ku sameeyey isbeddel la taaban karo. Dadkii marka ila shaqeeyey waxay in badan igu dhiiriyeen inaanan siyaasadda ka harinin. Waxaa jira waxa la kor u bax, yani haddii ay hoos ama maamulkii uu socon waayey, war Caliyow kor u bax ayaa soo baxday. Waxaan arkay marka inaan wax ku kordhin karo. Siyaasadda Soomaaliya waa murugsan tahay, waxay u baahan tahay dad han leh, miisaan leh, waxay doonayaan yaqaana, jeebkooda ka weyn. Saa maro badan sheegay, waxay noqotay summer job, meel loo soo shaqo tago oo qofkii yimaadaahi uu runtii wax badan wax badan oo dhaawaca dalka loo geysto. Waxaan marka aaminsanaa rag kalan oo badanna ay jireen inaan intii Puntland ka suurtageli weyday dowladda dhexe federaalka aan ku soo biirin karo. Runtii markaan hadda dib isu qiimeeyo, isma idhaahdo waad ku saxsanayd mararka qaarkood inaad Degdegaas usoo gasho doorasho labaad. Maxaa yeele doorashadu adigu maad gelin, laakiin wax xanuun badan weeye. Waxaad u baahan tahay inaad ummad badan oo aad kala duwan tihiin oo inaan isku dhaqan ahayn oo isku faham ahayn inaad la fadhiisato, wax la gaadho. Waxyaalaha aan isleeyahay dadka marna iskuma fahna waxaa ka mid ahaa, anigu marna ma ogolayn qofka inaan u ballan qaado shaqo. Waxaana jira gorgortan ay xildhibaanadu ugu horeeyaan oo qofkii madaxda ah oo wax sixi lahaa meesha ugu horeysa oo laga carqaladaynayo waa xildhibaanadii oo raba inay dowladdaas iyagu noqdaan inay soo galaan. Puntland nasiib wanaag waxay ahayd markaad tartamaysid xildhibaanku ma noqon karo wasiir oo constitutionka Puntland bay ku taallaa. Hadduu xildhibaanku wasiir noqdo waa waaya xildhibaannimadiisii. Marka labadaasi marna isuma imaan karaan. Laakiin federaalka oo kale waa lagu torture garay, waa lagu ciqaabaya. Sidaa darteed dowladihii waxay caado ka dhigteen dowlad kastaba inay xildhibaanadu u bataan. Hadda dowladdan jirta oo 68-da wasiir, wasiiru dowle iyo wasiir ku-xigeenka, 43 baa ah xildhibaano ah. Marka xildhibaanadu waxay haystaan power ay dowladda ku torture garayn karaan oo xataa ay uga leexin karaan khadkii dowladdu ay rabtay inay marto. Waxyaalaha aan isleeyahay weeye waxay ahayd waxyaala aad u xanuun badan. Waxaa kaloo ahaa runtii in dad badani siyaasadda soo galaan oo issharaxaan oo ninku ama hele ama uu waayo, oo hadduu helana uu yara lacagtayda baa ii soo noqonaysaa. Waxyaalaha hadda waxay ku jirtaa dib aan u qiimeeyey, war amaysan qurux badnaynba in qofku siyaasadda ku soo galo isagoo iska socda. Suurtagal ma tahay ama xisbi ha la yidhaahdo ama madal ha la yidhaahdo, tiim wada socdaahi inay siyaasadda soo galaan? Waxaan qabaa qof iska socda oo lacag sitaahi waxaan khasaare ahayn keeni maayo.
Markaan u imaano caqabadihii aada la kulantay noloshaada, ha noqdaan waxyaaba adiga ku yani aad kala kulantay dhanka siyaasadda ama dhanka nolosha caadiga, maxay ahaayeen waxyaabihii caqabadaha yani adiga aad nafsi ahaan, aad shaqsi ahaan markaasi aada la kulantay?
Waxyaalaha horta aada ii saameeyey waxaa ka mid ahaa burburkii Soomaaliya. Anigu waxaan ahaa nin markaa jaamacad ka baxay, shaqeeya. Lacagta aan qaadan jiray lacag aada iyo aad u fiican bay ahayd waqtigaa marka loo fiirsho lacagta mushaaraadka la qaadan jiray. Waxay qof noloshu markaa indhaha u kala dilaacday. Waxaan ka baxay SIDAM, macadkii la oran jiray oo bachelorta ahaa. Markaba waxaa noo diyaarsan inaan masterka gallo oo Maraykanka waxay keeneen barnaamij ardada dadka ka baxa bachelorta SIDAM ay markaba u wareegaan jaamacadaha Maraykanka. Marka horena jaamacaddan New York State University ayay ahayd, markii dambena waxay u wareegtay Fresno. Marka runtii waxa isugu kay aadanayd wax fara badan oo qofka mustaqbalkiisa uu ku dhisi karo. Burburkii dhacay saameyn weyn buu igu yeeshay. Waxay igu khasabtay inaan Xamar, magaaladii aan ku koray oo wax ku bartay oo ka shaqaynayay, ka tago oo 2000 oo kilomitir socdo anoo dembi aan galay aysan jirinin oo aan ahayn in maaragtay Soomaaliya ay burburto laga tegey. Arrinta saameyn weyn bay runtii igu lahayd. Markii aan tegey Gaalkacyaan ka dhul bilaabay, Gaalkacyo dagaalada markiiba ka qarxay, inkastoo waqtiga anigu aanan jooginin. Waxaanay ka mid tahay meelihii dagaaladii ahliga ahaa si xun uga dhaceen. Saameyn weyn bay iidan laftigeedu lahayd. Waxyaalaha kale oo saameynta lahaa waxay ahayd anigoo runtii weligay aan ku fekerin Soomaaliya inaan ka baxo, oo xataa anoo yar baan waddanka ka baxay. Inaan kuu sheego waa fiican tahay, anoo form 2 ah baa waddanka Jarmalka lay geeyey 1982-dii. Waxaan joogay muddo 6 bilood ah, waa soo noqday anigoo awoodi kara inaan meel kale marka aado. Dugsiga sare fasalka laba form 2gaan ahaa. Marka anigoo weligay ku fekerin Soomaaliya inaan ka baxo bay waxay khasabtay inaan Soomaaliya ka baxo. Miisaan bay igu leedahay. Waxyaalaha aan aad u xasuusta waxaa ka mid ahaa siyaasadda soo gelideedii. Saan kuu sheegay, waxaan ahaa nin professional ah. Waxaan maamulayay shirkadii Soomaaliya kuwa ugu waaweyn ka mid ah marka loo fiirsho xagga dhaqaalaha iyo lacagta iyo shaqaalaha iyo intaba. Weliba oo aan ku sharaf badnaayo shaqaalahaygu. Nin ka mid ah maalintii wuxuu yiri, shaqada aan ka tegey meel lagaa jecel yaad ka tegaysaa, waxaan Ilaahay ka baryayaa meel lagaa neceb yahay inaadan tegin. Marka runtii inaan dowladda soo galo oo siyaasadda u tartamaahi oo aan dagaalkaad aragtay oo dee recorderka u galo inaan isbeddel ku yimaado Puntland, culayskeeda ayay lahayd. Waxyaalaha saameynta leh bay ka mid tahay. Waxyaalaha kaloo aad saameynta igule waxaa ka mid ahaa dowladdii federaalka oo Soomaaliyeed oo runtii ku guulaysan weyday ilaa hadeer in ay ka baxdo Transition inay ka baxdo, inay fadhiisato, in Soomaaliya ay usoo baxaan dad miisaankeeda leh. Dhallinyarada Soomaaliya majority waa dhalinyaro, 70% da-dooda waa ay ka yartahay 30 sano. Dadka intaa tira leeg waa absolute majority-ga la oran karo. Maanta waa ka maqan saaxadda siyaasadda Soomaaliyeed, saaxaddii waxay ka maqan yihiin xirfadaha, wadankii waa ka maqan yihiin. Waxaad moodaa in aanan siyaasiyiinta iyadu u diyaarsanayn inaanu wadanka burburay soo saarno. Wadana waxaa jira burburay, waxaa burburay Liberia, waxaa burburtay Rwanda, waxaa burburay Sierra Leone, wadano badan baa burburay. Wadanada rag bay heleen iyo gabdho naftooda inta uu horay ka soo saaray. Mithaal waxaa kugu filan Rwanda, maanta waxay ka mid tahay meelaha Afrika ugu rajada badan. Caasimadooda waa Kigali, waad og tahay, Afrika meesha ugu qurux badan wey. Yani wadan 1 milyan ku dhimatay oo muddo yar gudaheed ka soo baxay, annagoo Soomaaliya walaala ah oo ehel ah oo qaraaba ah oo xidid oo xigaalo ah oo isku wada islaam wada ah oo isku dhaqan ah oo isku dad yar oo 12 malyan ah, inaan ku guulaysan weyno Soomaaliya inay ka soo baxdo, oo maanta adduunku isku kaya dilayo oo qaybo qayb la safan tahay, oo dowladdii Soomaaliya markay madaxa soo qaadaba madaxa lagu dhufanayo, waxyaalaha igu xanuun badan bay ku jirtaa. Dhallinyarada ku dhammaanaysa badda saameyn gaara bay ku leedahay. Burburka Soomaaliya ku socdo xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda, waxyaalahaasoo dhani waxay marar badan ay geliyaan amaan siyaasadda ku khaldana inaan soo galo. Haddana waxaan isku qanciyaa haddaan soo geli lahayn mid kale baan soo geli lahay.
Ma kugu jirtaa hadda in siyaasadda aad kusii jirtid?
Wallaahi weli igama bixin. Sababtu waxa weeye, siyaasadda waxaa la yidhaahdaa waxay leedahay meel laga soo galo, meel laga baxo ma laha. Weli waxaan doondoonayaa exitkii ama mataqaana makhrajkii uga bixi lahayd baan raadinayaa.
Meeshaad uga bixi
Weli ma suurtagelin. Hankii igu jiray iyo hadafkaan lahaana runtii cid kalena igama furan. Waan isleeyahay ciddaasi alele kaalintaas maanta waa buuxisay, adigu shaqadaadii ku noqo. Laakiin su-aal mar kasta hortayda taallo weeye inaan ku jiro iyo inaan ka baxo.
Waa hagaag. Dib markaan ugu noqono, mudane, waxbarashadaadii markaad ka sheekeynaysay waxaad sheegtay xilliga af Soomaaliga la qoraya inaad ahayd galaaska koowaad ee haddaan qaldaneen. Galaaska koowaad adigoo ah markii afka Soomaaliga la qoray, runtii qofka marka uu luuqad wax ku baranayo, luuqadii haddana markaasi keliya markaas wax bedel, yani wadankii isbedel uu ku yimaado asagoo markaas waxbarashada ku jiro, badi horta way saameyneysaa oo saameyn ayay ku noqon kartaa. Say dadka markaasi ula qabsadeen markaasi qoraalkii af Soomaaliga ee la sameeyey?
Saaray, runtii waxyaalaha xanuunka igeliyay ku jirtaa. Waxaan ku yidhi Soomaaliya 70% waa ka digartay da-doodu 30 sano. Dadkaasi 3 sano, 4 sanay jireen markii Soomaaliya ay burburtay. Waxaad dareemaysaa marka Soomaaliya iyo waayowaayadeedii iyo taariikhdeedii iyo waxay soo martay lama hayo. Annagu waqtiga dhaqanku wuxuu ahaa ardaygu 2 sano inuu dugsi qur-aanka soo dhigto. Adoo marka qur-aanka meel fiican ka gaaray, macalinku qur-aan kaliya ma bari jirin, waxaana la bari jiray carabiga, waxaana la bari jiray xisaabta oo carabi ah. By the time iskoolka aan soo gaarno, waxaanu ahayn dad waxna akhrin kara, xisaabta yaqaana, carabiga yaqaana. 72-kii markii iskoolka la keenay Sheekh Bashiir hoose dhexe, af Soomaaliga ma qornay. Markaas waxaa nala ku bilaabaya carabiga, kitaab la oran jiray Naxnu Naqra'u baa naloo dhigi jiray. Waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ahaa, waxaa walaalkayba ay soo koriyey. Walaalkay wuxuu geyn jiray cultural centerka Egypt, Masar ay ku leed magaalada Hargeysa. Marka habeenka Arbacada waxaa laga soo dayn jiray filmadii black and white ka ahaa baa laga soo dayn jiray, si carabiga aan u barto ii kaxayn jiray walaalkay Isxaaq Xaaji Warsame. Marka markii aanu anagu carabi ku faraxsan oo soo baranay oo naqaana oo xisaabta ku naqaana, af Soomaaliga la keenay, waxay nagu noqotay waa maanta Soomaaliya Talyaani ama mataqaanaa Faransiis dib looga bilaabay. Dowladdu marka maxay samaysay? Waxyaalaha yaab kale waxay ka mid ahayd, si dadka af Soomaaliga loo baro waxaa la adeegsaday wax ugu weyn suugaanta. Magaalada Hargeysa waxaa la samayn jiray baabuur Land Rover ah baa waxaa lagu soo xiri jiray samacado waaweyn. Marka ardada heesaysa waxay ku siisay af Soomaaliga. Waxaan ka xasuustaa mirihii markaa naloo qaadi jiray: "Waa ilaah mahadiya iideenna abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed." Markaasuu akhrinaya ba, ta, ja, xa, kha, da. Anagu marka dhalinyar yar baanu ahayn, baabuurtaasaanu cayrsanaa marka maanta oo dhan si aanu u qabanno miraha ay akhrinayaan. Waxaa yaab leh, 72-dii isla sanadkaas ayaa markiiba macallimiintii la tababaray, manhajkii la bilaabay, buugtii in la qoro la bilaabay. 74-kii markii iskoolada la dhameeyey waxaa loo wareegay In baadiyaha iyo mataqaan ololihii reer miyiga la gaarsiiyo waa 2 sano gudahood. Soomaaliya literacygeeda ama qoraalkii akhrisku wuxuu ka booday labaataneeye miya, wuxuu gaaray 55%, oo macnaheedu tahay 10kii qof oo Soomaaliya shan iyo barbaa waxna qori kartay, waxna akhrin kartay. Maanta oo aan xor nahay 67 sano, literacy rateka Soomaaliya waa 37, yani 10kii qofba 3.7 wax akhrin karta. Fiiri marka Soomaaliya oo dowlad cusub ah oo inta manhajkii qortay, haddana daabacday, haddana iskooladii geysay, imtixaankii ku qaaday, haddana baadiyihii u gudubtay. Waxay ahayd waxyaalaha yaab kale ee weli igama goyn heestaasi iyo anigoo gaariga cayrsanaya jidadka Hargeysa.
Markaan u imaano dadka Soomaaliyeed, badanaa dadka Soomaaliyeed yani asal ahaan waa dad reer baadiye ah. Badanaana dadka waxay ka yimaadeen baadiyaha ama dhaqankii baadiyaha asal ahaan Soomaaliya uu ku jiraa. Adiga maxaad ka taqaanaa dhaqanka baadiyaha?
Horta anigu dee baadiyaan ku dhashay, meeshu waa tuulo aan ku dhashay. Anigu saada cusbitaal kuma dhalan. Marka qofku halkaa ku dhashana noloshiisa wuxuu ka bilaabayaa baadiyaha. Baadiyuhu dhaqan fiican weeye. Qofka weliba caafimaadkiisa hore aad iyo aad buu ugu fiican yahay haddii la sheego waxa la siinayo iyo luqadda barashadeeda. Iyo markaanu yani 4-5 sano jirnay, af Soomaaliya waxaanu ku hadlaynay xoog midka dadka waaweyn. Waxaa ii suurta gashay marka inaan maro badan baadiyaha ku noqdo, inaan xoolaha raaco, inaan maaragtay u heeso, geela u heeso, ariga u heeso, ratiga la rarayo u heeso. Waxyaalaha dad badan aysan aqoon, Soomaaliya suugaanteedu waa suugaan cajiiba weeye. Iska daa wax kale xoolahee, xataa ratiga marka la rarayo waa loo heesaa. Heesta ratiga waxaa leeyahay salsal baa af Soomaaliga lagu yidhaahdaa. Ratiga marka xariga lagu xiro, caynka lagu qabto, ratigu wuu dhawaaqayaa, wuu cabaadayaa. Ninka xooggiisa suu ugu qabtay xariga. Xariga waa marka lagu xirayo, laisku xirayo oo lagu fariisanayo mataqaanaa qoryaha. Marka ninku ratigu la hadlay wuxuu leeyahay: "Sida caynku kuu gubayo baa cagtu ii daloosha." Ratiga buu la hadlay, ratigu waa fahmaya. Marka ratiga haamaha la saaro oo alaabta lagu bilaabo, ratigu culays buu dareemaya. Marka waa lala hadlaya ratiga, waxaa leeyahay: "Afartii lagu tolay iyo weliba taataab yaa kaaga tooboon waad uga tegaysaa." Marka dhaqanka Soomaalida iyo baadiyaha iyo suugaanta iyo xoolaha iyo caanaha iyo waxyaalaha waxay ka mid yihiin annaga waa erey lagu faani karo weeye, waa asalka dhaqankeenna weeye, waa asalka luqadeenna. Soomaaliya in la xifdiyo malaayiin gabay waxaa keenay dhaqankaas iyadoo af Soomaaliga uusan qornayn. Waxaa la yaab kale waxaa ka mid ahaa 1947dii waxaa jira nin Ingiriisa oo Gerald Hanley la oran jiray baa kitaab Soomaaliya ka qoray oo la yidhaahdo The Warriors, dagaalyahanadii. Ninka waxyaalaha ka xasuusta waxaa ka mid ahaa, wuxuu leeyahay dadka dad ka suugaan badan oo ka aftahansan oo ka aqoon badan oo ka adkaysi badan oo ka geysisan weligay ma arag. Haddii wax la barana adduunka ka yaabsan doonaan. Waa 1947, iskool xataa ma aynan lahayn markaas.
Mudane, markaad dib u noqoto si hadda ka dhawaajisay heesaha, yani markaas aad xoolaha loo qaado oo kale, hadda waxaad sheegtay tangeela oo kale. Xoolaha kale wax ma ka xasuusan kartaa xilligii aad baadiyaha joogtay markaas aad yareed islamarkaana aad xoolaha iyo raaci jirtay?
Wallaahi way isdiyaarin lahaa haddaan way soolaha inaa weydiinaysid, laakiin maalan geela oo kale marka loo heesay waxyaala yaabla loogu heesaa. Waxyaalaha ka mida la yaabi jira waxaa ka mid ahaa nin odaya oo wuxuu rabaa geela inuu kaxeeyo maqribkii, haddana inuu tukaduu rabaa. Marka geelu marka la kaxeeyo maqribkii laisku dubarido wuu soconaya, ku istaagi maayo. Qofkiina inuu tukaduu rabaa. Marka ninka wuxuu rabaa inuu isku qanciyo inuu tukado inay tahay, xoolana nin aan tukan inuusan lahayn. Marka hadallada oran jiray waxaa ka mid ah adeerkay markaan maqlay wuxuu oran jiray: "Ma tukade iyo taarik wadatoy tobad xumadan tira kugu nacay." Tira waa 100ka geela, yacni nin 100 geela lihi ma tukanayuu leeyahy. Marka ma tukade iyo taarik wadatoy tobad xumada tira kugu nacay. Marka wuxuu rabaa inuu isku qanciyo inuu tukado inay tahay. Marka runtii waa sugaan ballaaran oo la hilmaamay oo runtii in la qoro u baahan, xoolaha iyo qaabka loola dhaqmo. Maalan markaanu ku kaftamayno xoolaha, waxaanu oran jirnay arigu markuu daaqayo wuxuu yidhaahdaa: "Baraadarana burdhaaf." Arigu waa ordaa markuu daaqayo, ma istaago. Marka waxaan oran jiray arigu wuxuu leeyahay: "Baraadarana burdhaaf, baraadarana burdhaaf." Mid buu daaqaya, midna waa ka gudbaya. Lo'doo kale waxay odhanaysaa: "Allow xiiraye, allow xiin mare," oo macnaheedu yahay inay waxoo dhan wada goosanayso. Lo'du moogta waxma reebto, carabka inta ku qabata cawska. Marka waxaan oran jirnay waxay leedahay: "Allow xiiraye, allow xiin mare." Dhaqankaas waa dhaqan aad u macaan oo runtii haddii laga sheekeeyo ama la ururiyo, laga yaabo dadkiina aan baadiyaha ama dhaqankiisa aqoon, weliba markay barwaaqada tahay, waxa weye Soomaaliya wax kale.
Markaan u imaano dhanka beeraha Soomaaliya, runtii waxaa jiro Beero badan ay leedahay uu leeyahay dalka Soomaaliya, haddana dadka Soomaaliyeed yani kama faa'iideystaan. Waxaa laga yaabaa in gacan shisheeye ay wax ka sugaan, hay-adaha gargaarka gaarsiiyo kale. Dadka ayaga wax beeran karo, haddana ay sugaan in yani hay-adaha ay ka sugaan gargaar, oo mar walba ay leeyihiin dadka dhibaato markay ku dhacda, "War hana la soo gaaro," meediyaha ay ka hadlayaan, hay-adaha biniaadanka yani gargaaro waxana soo siiyaan ay dhahayaan. Dadka Soomaaliyeed marka aqoon ahaantaada aada fiiriso, siday uga faa'iideysan karaan wax soo saarka beeraha?
Wallahi su-aashaasi su-aal muhiima weeye runtii, waxayna ka mid tahay xanuunka maanta Soomaaliya yaalla. Soomaaliya waa dal qani ah, waxay leedahay xeebta ugu dheer ee Africa, 3300 iyo weliba siyaado, waana xeebta ugu qanisan, hadday noqon lahayd Badda Cas iyo hadday noqon lahayd Badweynta Hindiya. Waxaa la yidhaahdaa ilaa xoolaheennu 50 milyan bay dhan yihiin, oo geel iyo ari iyo lo iyo isugu jira mataqaana xoolaha kale. Dhulka Soomaaliyeed 60% ama 70% waa dhul fertile, waa dhul yani la beeran kara wey. Xataa dadku waxay waagin aaminsaneen keliya dhinaca webiyada le keliya koonfurta inuu yahay, laakiin waxaa la ogaada Soomaaliya oo dhan, from Lowyacaddo ilaa iyo Raas Gambooni, waa dhul fertile ah oo dhul walba wax ku munaasabay uu ka soo baxo. Wax alla waxaa dhulka gelisana ay dib u soo baxayaan. Soomaaliya waxaa laga dhoofiya, dad badan waxaysan ogeyn, innaga Soomaaliya waxaa laga dhoofiya xoolaha marka laga reebo, waxaa ku xiga mataqaana, waagi hore mooskaa ku xigi jiray, hadda waxaa ku xiga fooxa iyo maydiga baa lambar two ah baa hadda noqonaya, maadaama mooskii iyo khudaartii ay hoos u dhacday. Dalkan waa dal qaniya weeye, webiyadii labadii webiyood baa ku yaala. Waxaad moodaa runtii dhaqan baa na jiidanaya hore oo qayb ka ah. Beeruhu waa lagu degaa. Adduunku dalku ma horumaro ilaa uu dego. Xoolaha hadda la haystaahi waxay u qaybsamaan waqti ay xooluhu farihii ka bateen oo barwaaqada ah iyo waqti ay kulli ay baaba'aan, waqtiga abaarta. Qofka markasta marka wuxuu ka soo bilaabaya, wuxuu ku jiraa cycle uusan ka baxaynin oo 0 100 0 100 u dhexeeya uu ku jiraa. Haddii marka la dejin lahaa xoolahaas, oo qofku beer yar samaysan lahaa, oo arigiisa qayb ku haysan lahaa, oo xoogaa lo'a u keensan lahaa, oo geel neefa u joogi lahaayeen, waxay noqon lahayd mashruuc. Dad baa hadda bilaabay Soomaaliyeed, waqooyi bay ka bilaabeen, bari bay ka bilaabeen, koonfur bay ka bilaabeen in xoolaha la fariisiyo. Geel oo kale waxaa la ogaaday geela marka la fariisiyo oo ceel loo qodo wuxuu keeni karaa caanaha ugu badan, oo marka qaar xataa lo'da ka badan, kana caafimaad badan, xataa waa la dhoofin karaa. Marka runtii Soomaaliya waa dhul u baahan in la helo siyaasad xoolaha iyo beeraha laysku kabo. Haddaynaan helin siyaasad dadka reer guuraaga ah lagu fariisiyo oo xoolahan loo helo waxay wakhtiga abaartana kaga bixi karaan, waxaynu ku jiraynaa cycle-kaas, qofku inuu maalina 100 haysto, maalina cayr yahay oo adduunka uu baryahayo, maalin biyo u haysto, maalin uusan biyo lahayn, maalin caanaha la daadiyo, maalina caanihii meel mataqaanaa aan komba ilmaha loo helinin.
Aan loo
Marka waa la rabaa siyaasad, laakiin wuxuu dhan waxaa isku fuuqsaday horta inaynu degnayn u baahana. Soomaaliya waxay u baahantay stability iyo deganaansho. Haddaan la helin wadanku deganaansho imanin, waxaasoo dhan waxay noqonayaan luxury ama waxoogaa riwaayada. Anigu waxaan qabaa inay muhim tahay dadka Soomaaliyeed inay laysku lafa xoolaha iyo beeraha, in laysku lifaaqo, labadana midna kama maaran.
Markaan u imaano dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyaro fara badan ayaa waxay ku sugan yihiin dalka Soomaaliya. Qaararka dalka ku sugan ma haystaan yani nolol ku filan ama shaqooyin ay noloshooda ku maareeyaan. Inkastoo ay jiraan qaar shaqeeyo, haddana dalka yani dhalinta ku nool ma kaafin karo shaqooyinka dalka ka jiro ee dhalinta waa kala badan yihiin. Sidoo kale dhalinyarada dhibaatooyin fara badan ayaa jira oo dhanka tahriibka iyo waxyaabahaas oo kale. Marka xilligan aad qiimeyso, aad fiiriso, dhalinyarada Soomaaliyeed maxay u baahan yihiin horta?
Wallaahi su-aashaana ka muhiimsantii hore. Dhalinyaradu, anigu xal sixriya ma hayo, laakiin intaan ku dhex jiray, khaasatan waqtiga siyaasadda aan soo galay, waxyaala badan baan ka ogaaday. Wasaaradda waxbarashada markaan wasiir ka noqday, waxaan u helay fursad guri kasta inaan ogaado waxa ka jira, maxaa yeelay guri kasta arday baa kaaga imaanaya, ama dugsi hoose ah ama dugsi sare ah ama dugsi dhexe ah. Dhalinyarada inaan dhegaysto waxay leeyihiin, sababtay wadanka uga cararayaan, ay u tahriibayaan. Waxyaalaha early on ama waqti hore aan fahmay waxaa ka mid ahaa dhalinyarada waxyaalaha cayrinaya waxa asaas ka ah inaysan haysan xirfad. Annaga Soomaaliya markaanu hana qaadnay, Soomaaliya waxaa isleekaa iskoolada farsamada gacanta ah ama xirfadlaha ah Iyo kuwa caadiga way isleekaayeen. Bal waxaa la samayn jiray ardada ugu sarreysa baa waxaa loo leexin jiray dugsiyada farsamada gacanta. Anigoo kale waxaan wax ka bilaabay dugsiyada farsamada gacanta sare ee Xamar baan ka bilaabay. Ardadii ugu sarreysa marka ahaa dugsigii hoose dhexe. Waxaa jiray dugsidii badda, waxaa jiray dugsiyadii xisaabaadka, waxaa jiray dugsiyadii caafimaadka, nursery waxaan u naqaanay mataqaa nurseska u naqaanay, waxaa jiray midwiveska ama umulisooyinkii, waxaa jiray xanaanadii xoolaha, waxaa jiray dhismaha, waxaa jiray korontada, yacni waxaa jiray xisaabaadka iyo maamulka. Runtii waxaa marka soo baxaysay dhallinyarada haaf ka midii waxay dugsiga sare ka baxayeen iyagoo xirfad leh. Weliba waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ahaa dugsiyadii beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo caafimaadka, kalkaaliyaha caafimaadka, saddex saddex sano ay ahaayeen. Marka ardayda aan galaaska ahayn, annagoo form fourka ka bixinin bay inta ka baxaan dugsi sare bay shaqo bilaabi jireen oo mataqaana lacag yeelan jireen. Marka meelaha aan isleeyahay maanta waa ugu khatarsan tahay dhallinyaradan iskoolada iyo jaamacadka la gelinayo. Everyday waxaa la furaa jaamacad baa la furaa. Soomaaliya waxaa ku jira maanta dhowr boqol oo jaamacadood oo aan midna uusan soo saari karinin arday isku filan oo shaqaysan kara. Waxay ahayd inta fieldiga laga wareego 70% ama 50 ardada dugsiyada dhexe ka baxaysa in loo wareejiyo dugsiyada farsamada gacanta. Qofka marka uu yeesho xirfad, hadday noqon lahayd tii caafimaadka, hadday noqon lahayd tii beeraha, hadday noqon lahayd tii xanaanada xoolaha, hadday noqon lahayd tii korontada, hadday noqon lahayd tii makaaniga, yani qofkii isaga oo dhalinyaro ah inuu isku filaan karo, shaqaysan karo. Waxaan isleeyahay number one bay u tahay. Walidaalika anu markaan wasiirka waxbarashada ahaa waxaan xoogga saaray inaan abuuro parallel education ama iskoollo dugsi sare oo la siman, inkastoo waqti uusan igu siminin inaan dhammaystiro, laakiin waxyaalihii aan dalbay ama ka daba tegey qayb badan baa Ilahay u suurtageliyey. Kabacdina meelo badan oo aan tegay Soomaaliya, ama Muqdisho ha noqoto ama ha noqoto magaalooyin kale, ama Kismaayo ha noqoto ama ha noqoto Beledweyne, yani inaan mar kasta dhallinyarada aan hilmaaminin iyo xirfadda inay u baahan yihiin. Qodobka labaad oo dhallinyarada muhimka ah waxa weeye, war dadkani waa majority, rag iyo dumarba. Dadkaasi marka waa in la dhegaystaa. Dhibaatada ugu daran waxa weeye waxay u arkaan nin dibadda ka yimid oo shandad wata oo ama cayro ah oo 2 sano 3 sano ka bacdi dhowr iyo toban milyan qaatay, ama nin shaqo yimid oo shaqadaas wuxuu usoo galaba ay tahay inuu ka lacagaysto. Qofka marka tusaale wuxuu u arkay Soomaaliya waa meel loo soo shaqo tago, waa meel wadanka hantidooda lagu dhaco, waa dhaqaalihii dadka la gelin lahaa, waa dhaqaalihii wax lagu bari lahaa, waa midka xirfad loogu samayn lahaa. Ee inta soo gashay dowladnimada waad la socotaa, aad iyo aad bay u yartahay. Yani waxaan oran karaa dhallinyarada lama liqinin oo maamulku ma liqinin 10% xataa wax ka dhan hay'adaha. Waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ahaa arday alla xataa ardaygii fiican oo waddan ka shaqeeyahay waa laga kaxaynaya wasaaraddii ama wakaaladii ama shirkaddii uu joogay. Waxaa qaadanaysa hay'adahan waddan ka shaqeeya oo aan diyaar u ahayn qofka inay ku shaqaaleeyaan isagoo wasaaraddiisii jooga. Waxaa Soomaaliya laga gudbiyey inaanay dadaan la aamini karin. Dhallinyaradu haddaan lagu darin talada dalka, haddaan xirfad loo abuurinin, haddaan la siinin waqti lagu dhegaysto, waxaan qabaa inay khatar weyn Soomaaliya kusoo socoto. Waxaa nagu dhacaya inay maskaxdii dhallinyarada ahayd ee naga baxdo. Dadkan hadda wadanka wada jooga oo siyaasadda soo wada galayna, walba waxa laga yaabaa inuu reerkiisii kasoo tegey, ilmihiisa wadanka aysan jooginin, dibadda uu businesskiisa geystay, xataa lacagta wadanka laga dhacay xataa wadanka lagu isticmaali maayo. Nin walba markuu siyaasadda ka baxo waxaa u xigta inuu aado ama wadanku ka yimid ama dibaddu ka yimid. Marka dhallinyaradu waxaan qabaa inay tahay qumbulad qarsoon. Anugu gooray qarxaysa ma aqaan, laakiin waa qumbulad qarxi doonta haddaana inta ka horeysa laga howlgelin.
Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Intii aad yani markaan ka imaano siyaasadda iyo noloshaada kale oo caadiga ah, intaad indhaindhaynaysay yani dhaqanka Soomaalida dhan walba haddaad ka fiirisay, yani marka yani aan fiirino yani dhan walba oo nolosha aadana ku saabsan, gaar ahaan nolosha Soomaalida, ma jiraan wax yani aad intaad isku dayday ama aada curisay ama aad ka samaysay oo ku saabsan laakiin nolosha Soomaalida keliya?
Wallahi horta dee waxay ku xiran tahay hadba meesha aad joogtay waxaad qaban kartid. Anigu dhaqan ahaan waxaana dadka aada macalimada u jecel. Early on, anigoo yar xataa, dugsiga dhexe markaan dhiganayay, dugsiga sare, waxaan isku dayi jiray markasta inaan wax dhigo. Xirfad aada u fiican weeye. Waxyaalaha aan tijaabiyey waxaa ka mid ahaa dad dhallinyaro ah inaan u tababaro inay noqdaan xisaabiyayaal. Dadkaasi ma aha dad 4 sano wax dhiganaya, maaha, ma aha dad 2 sano wax dhiganaya. Waxaan u dhigayaa keliya Inta ay uga baahan yihiin maadada accountingka inay ku shaqeeyaan. Macnaha waa xirfad abuur weeye. Dhalinyaro badan baan u dhigay. Dhalinyaradaasi qaar ka mida inaan waa laga yaaba inay daawanayaan caawa, shirkaday ka shaqeeyaan waaweyn maantay. Waxaana u dhigay keliya intay u baahan yihiin inay ka bartaan xisaabaadka, ku shaqaystaan. Waxay ahayd testi aan runtii arrintaa sameeyey. Waxaa kaloo ka mid ah intaan UK joogay inaan wax ka abuuray dallado dhallinyarada la isugu keenayo, oo macnaheedu yahay in la helo dhallinyarada cid. Yurub waxaa ka jira dhibaato weyn oo ah qofku ma hayso qof gaargareeya, yani mentoring baa la yidhaahdaa, ama qofka in la gaargareeyo. Marka dhallinyaradu wadanka waa sidaasoo kale weeye, waxay rabaan in la hago say wax baran lahaayeen. Haddii kale waxay ku dayanayaan qofka xun, waxay ku dayanayaan midka ma taqaannaa aan niyadda lahayn, waxay ku dayanayaan midkaan hanka lahayn. Waxaa laga yaabaa xataa dhalinyaro badan inuu la yaabnay oo madaxu xagga u xiran yihiin oo suwaalku ka dhacayo, waxay fiirsanayaan yay ku dayanayaan. Marka waxaa labaa dhalinyarada in loo sameeyo role model in loo sameeyo baa loo baahan yahay. Waxyaalaha tijaabo fiican baan ka sameeyey. Waxyaalaha kale oo aan isleeyahay muhim weeye waxaa ka mid ahaa waqtigii aan shaqaynayay, anigu waxaan ka mid shaqo private ah. Waxaan isku dayay bal ma la tijaabin karaa qofka wasiirka ama dowladda u shaqeeyahay inuu ka maarmi karo waxaan dowladda. Dadkii la shaqeeyay wasaaradda waxbarashada way yaqaaniin. Marar badan aan safri jiray anaa iska bixin jiray. Weligii dad dowladda u tegay mar yar baan ka dalbaday tigidha iyo safaro inay iga bixiyaan. Waxaana ballan ku tijaabiyey suurtagal ma tahay qofka dowladda u shaqeeyahay inuu dowladda isagoo banaanka jooga. Waana waxyaalaha isle waa ku safar garowday ama xanuun bay ahayd markaad adigu jeebkaaga wax ka isticmaalaysid. Waxaan qabaa oo ilaa maanta igu jirta oo siyaasadda waxyaalaha igu haya ka mid ahaa, Soomaaliya dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba inay yihiin dad kafaa'a leh, dad awood leh, dad khibrad leh. Maanta waxaa ka socda wadanka door weyn bay ku leeyihiin. Hadda waxaa socda olole nadiifinta ah Soomaaliya ka geesi ka gees, gabadhiya wiilal wata ma taqaannaa baa ka socda. Gaalkacyo oo hot spot, meel ay khilaaf badan ka yimaado oo dagaalo badan ka dhaceen, dhallinyaradii waxay bilaabeen dugsiga sare iyo dugsiga dhexe inay isu furmaan, inay isu yimaadaan, inay wada fadhiistaan. Meelo badan bay marka ay ka bilaabatay. Waxaa socda kacdoon dhallinyaro ah. Waxaan ku talin lahaa mas-uuliyiinta inay arrintaa isha ku hayaan. Dhallinyarada waxaa ka soo socda hadday hoggaan fiican helaan inay wax weyn dalkan ka qaban karaan. Mustaqbalka Soomaaliyeedna waa iyaga weeye. Aniga ragga ila midkaahi waa mar dhow retirement baan ku dhownahay ama inaan waqtigaanu ka bixi lahayn shaqadii siyaasadda labadaba, laakiin waxaan maanta ka qayb qaadan karnaa in mustaqbalka Soomaaliya laga shaqeeyo. Dadkeennu waa dad aad u wanaagsan, qofkii la shaqeeyaa garan kara. Waxaan mithaal baan ku siinayaa wasiirka waxbarashada markaan ahaa, shir waxaa jiri jiray ay isugu yimaadaan shaqaalaha oo dhan. Marka maalin baa waxaan ka hadlay nin dhallinyaraa oo matoorka wasaaradda noo haya. Marka waxaan ninkaas dhalinyara Shiina la oran jiray, hadduu Shiina maanta uusan noo shaqayn, wasaaradda ma shaqaynayso. Marka wasaaraddana waxay ku taagan tahay Shiine oo ah makaaniga noo haya shaqada. Shiina marka arrintaasi waxay u ahayd wax yaab leh dadka ama meesha fadhiyey. Dadkan waxay rabaan in loo qiro waxay qaban karaan, waxay qaban karaan mucjis ay qaban karaan.
Suugaanta Soomaalida, markaan u imaano suugaanta wadaniga, ma jiraa hees wadani ah oo si gooni ah yani markaad maqasho ku taabato?
Wallahi heese dhowraa jira. Waxaan garanayaa Xamar markii igu horreysay, waxaan ka soo galay 78-dii miyay ahayd mise toddobadii, ma garan karo. Waxaan ku soo galay bas magaalada Xamar. Markaan soo galay waxaan ka soo galay isbartimada cusub. Waxaa marka hees baa saarnay, heestaas aad bay ii saamaysaa markaan maqlo. Waxaa heestaa ka xasuustaa miraheedii: ma ogtihiin magaalada Muqdishaynu joognaa. Yacni codka gabadhu ku heesayso iyo quruxda magaalada. Halkaa waxaa ku yaalay nalal yaryar oo gaagaaban, markaasaa la dhisay. Marka heestaasoo kale waxay ka mid tahay, yani ma ogtihiin, yani qiimaha marka magaalada Muqdisho, ma ogtihiin magaalada Muqdishaynu joognaa. Waxyaalaha aan aad u jeclays waxaa ka mid ah heesihii markii Soomaaliya 77-kii dagaalada ay galaysay, dadka Soomaaliyeed sida isku qalbi, wax kastoo khilaafoo jiray, wax kastoo laysku hayay, wax kastoo laysaga soo horjeeday, sida ay dadka Soomaalida ah isugu niyad ay ku noqdeen. Heese badan baa laga tiriyey. Waxaa ka mid ah heesaha calanka Soomaaliya ee loo tiriyo ama dalka loo tiriyo. Rag badanoo fanaaniina, Cumar Dhuule iyo rag badan, heese ay qaadeen oo calanka Soomaaliya loogu dhaaranayo, haddaana dhulkaygu dhiig kugu fooldhaqin iyo macnaha waxa weeye waa heesaha miisaanka leh. Waxaan aaminsanahay heesihii waa laga tegey, wax hadda la qaadaahi.
Waxa jacbur baan oran karaa, laakiin heesahaas lagu taabanayo dalka noloshiisa iyo quruxdiisa iyo dadka walaalnimadiisa, waxyaalaha waxay ku jirtaa saamaynta runtii weyn ee igu leh. Ilaa maanta ma hilmaamo heesta Muqdisho aan kusoo galay maalintii aan imaanayo u horreysay.
Ugu dambeyn, cunada maxaa u jeceshaha?
Cunada anugu Soomaali baan ahay, cadkiiyo caanaha waxa la yiraahdo. Weliba cadka waxaan u jeclay hilib geela haddii la heli karo, neef yar hadduu yahay. Waa laga yaabaa dhinaca taariikhda, aniga hooyaday waa reer Laascaano weeye. Marka Laascaanana ari layskuma sooro, waxaa laysku sooraa geela baa qofka lagu sooraa. Marka neef yar markuu yahay wax aad iyo aad u fiican weeye. Marka cadkiiyo caanaha baan u jeclay.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga iyo sida quruxda badan aada barnaamijka noogala qayb qaadatay. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Sooyaalka Nolosha oo aad kala socoteen telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Anigoo Intisaar Saale Xuseena ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Waxaa caawa barnaamijka marti iigu ahaa rugcadaa siyaasadeed Cali Xaaji Warsame oo markaasi ahaa wasiirkii hore ee waxbarashada Puntland. Waxa uu sidoo kale ahaa maareeyihii guud ee shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom. Wuxuu isu soo sharaxay xilka madaxweynenimo ee Puntland sanadkii 2014-kii. Sidoo kale sanadan aynu ku guda jirno ee 2017-ka ayuu isu soo sharaxay xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Dhanka farsamada waxaa gacan iga siinayay Cabdixakiin Ilbuur iyo sidoo kale Silfia. Intaan barnaamijka mid lamid ku kulmi doono, nabadgelyo.
Halkani waa RTN.